بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa kayfa calaaqatunaa maca alaakhariin, sidee calaaqadeenu ay u hagaagaysaa, kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca alaakhariin, xiriirka aan la leenahay sideen u hagaajinaynaa oo aan dadka la leenahay. Haddii ay dadka ay ku arkaan, sidee bay dadka ku arkayaan? Waxa waaye dadka siday ku arkayaan waa naseexo, oo si waxa waaye naseexadaasina waxaa loo soo gudbinayaa si ay calaaqadaada, xiriirka aad dadka kale aad la leedahay, si uu u hagaago. Taas ayaan fiirinaynaa. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah in daraasadana laga bilaabo, waxa waaye in la garto waxyaabaha la rabo qofka inuu iska beddelo, waxa waaye si cusub inuu isku beddelo. Taasna waxa waaye shaqo ayay u baahan tahay. Nuqaad ayaan soo qaadanaynaa oo qofka mucaamalada oo dadka ula leeyahay si ay u noqoto mucaamalo wanaagsan oo jayid ah. Waxa waaye taas waxa waaye taxwiilaatin sahla yamkunu tanfiiduha, waxa waaye taxwiilaat, isbeddelo iyo wareejin oo sahlan qofka inuu wareego ay suurtagal tahay, ayna u sahlanaan doonto in uu fuliyo oo uu tanfiidiyo. Taas ayaan fiirinaynaa. An takuuna insaanan afdal, adiga inaad noqoto insaanka wanaagsan, inaad noqoto insaanan afdal, fa ina dalika gaaliban maa yakuunu akthara min mujaradi calaaqaatika binafsika. Taasi marka sida ugu badan ma noqonayso inta ugu badan calaaqada nafta aad la leedahay. Macnaha qofka inuu insaan afdal uu noqdo sida ugu badan waxa waaye insaan afdal qofku wuxuu ku noqon karaa mujarad calaaqatu binafsihi, calaaqada asagoo naftiis la leeyahay kuma gaarayo. Wa bixayaatika shakhsiya, xayaatadaada ama noloshaada shakhsiga ah. Idaa kunta qad nadarta ilaa shaksin, haddii aad qof kale aad fiiriso, maa idaa shaksin maa, qof uun haddii aad fiiriso waayo, wa ictiqadta annahu shaksun jayid, oo aad u ictiqaadiso, aad rumaysato qof wanaagsan inuu yahay, fa min almurjixi annaka ittakhadta hada alxukm bisababi kayfiyati tafaacilihi maca shaksin aakhariin. Waxaad rabtaa inaad qof wanaagsan noqoto. Markaad qof wanaagsan inaad noqoto haddaad rabto, calaaqada naftaada aad la leedahay keliya kuma eka, noloshaada shakhsiyadeedii laguma arkaayo. Waxaa laga yaabaa inaad qof uun aad aragto, qofkaas aad fiirisayna waxaad ictiqaadinaysaa inuu qof wanaagsan yahay. Waxa waaye waxyaabaha waxaad ka dhigatay xukunkaasi sababta maxay tahay oo qofkan wanaagga aad ugu sheegayso? Waxaad ka dhigatay meesha aad ula noqonayso maxay tahay? Sida ula tafaaculayo, ula dhaqmaayo shakhsigaasi dadka kale se ula dhaqmaayo. Walaysa bisababi siraacaati shakhsiya, sababtu ma aha siraacaadka oo loolanka shaksinimadiisi ma aha, allatii lam takun xataa mutlican calayha. Hada laa yacni, markaa saas la leeyahay looma jeedo.
Anna calayka tacriifu salaaxika, waxa waaye in waxa waaye tacriifu silaaxika, hagaagaaga inaad garato, fii dawi tasawuraati alaakhariina canka, adigoo iftiinsanaya tasawuraadka, aragtiyooyinka dadka kale adiga kaa arkaan. Bal huwa shahaadatun calaa mada ahmiyati ariiqati allatii tucaamilu biha alaakhariin. Marka taas marka waxa waaye inta ay la eg tahay ahmiyada ay leedahay dariiqani oo aad dadka kale aad kula macaamilayso, wa kayfa annaha tackisu qiimataka, iyo sida ay ugu soo dabagadoomayso, cagsi u noqonayso qiimadaadii oo alcamiiqati wa shakhsiyati alxaqiiqa. Wa nasaaxu linsaani afdal waayo, walitusbixa insaanan afdal, si aad u noqoto qof wanaagsan, yajibu an tacmala calaa calaaqatika maca alaakhariin. Waxa waajib ah haddaad rabto qof wanaagsan inaad noqoto in aad ka shaqayso calaaqada aad la leedahay dadka kale. Waqad tanaawala taqriiru lmanshuur, waxa waaye waxyaaba waxaan soo qaadan doonaa taqaariir ama qodobo laga qoday. Sidee baa lagu bilaabayaa oo qofka sidee buu ka bilaabayaa kayfiyatu lbad'i bibacdi alafcaali albasiita allatii yamkunu lijamci itbaacaha. Macnaha sidee buu qofku ku bilaabayaa qof wanaagsan suu u noqdo afcaasha uu la imaanayo oo basiidka oo u sahlan oo ay u suurtogelayso dhammaantoodaba inay raacaan. Waxa waaye taasi waa mid. Midda kale, maa sababu asacaadati alatii yashcuru biha alkibaaru cinda mulaacabati alatfaali? Maxay tahay sababta oo sacaadada ay ugu noolaanayaan oo ay u dareemayaan sacaado dadka waaweyn markii ay la ciyaarayaan carruurta? Waxaa kaloo aan fiirinaynaa kayfa yamkunu lisuwarin wa lawaxaatin tabiica an tuxsina sixata annafsiya. Say bay ku suurtogelaysaa qaabka ama waxyaabaha lagu qoro allawxaatu tabiiciya waaye an tuxsina sixata annafsiya, inaad hagaajiso sixada ama caafimaadka nafsiga ah. Waxaa kaloo jira atibaa'u sucaada yudaawuuna mardaahum biusluubin mumayis. Alatibaa, dhakhaatiirta oo wan wanaagsan, xanuunka waxay u daaweeyaan, yudaawuuna mardaahum, kuwooda jiran waxay u daaweeyaan biusluubin mumayis, usluub ama qaab oo wax kale wax kastaba ka soocan. Low kunta tascaa waraa'a sacaada, haddii aad ku dadaalayso sacaadada inaad gaarto, falaa tajnii ila tacaasa, waxa waaye ma guranaysid ila tacaasa, dhibaato unbaad gurane. Hal ikhtatafta calayka almafaahiim, ikhtaladta calayka almafaahiim. Marka taas marka waxaan fiirinaynaa waxyaabaha calaa man taraa min annaasi. Waayahay, ilqi taxiya. Kow, waxaa la rabaa usluubka ama qaabka oo adiga macaamilo wanaagsan aad ku gaarayso. Waxa waaye waxa ugu horeeya salaan, dadka salaan horta. Waxa waaye qof aamusan ha noqonina. Macaamilada wanaagsan waxay ka bilaabataa hadalkee. Waxa waaye taxiya, alqa taxiya calaa man taraa min annaasi, dadka aad aragtaba a salaan. Macnaha laa taxtaaju ilaa ictaa'i aljamiici bibahjatin kabiirati alcibaaraati. Waxay waaye uma baahna, macnaha baahi looma qabo dadka oo dhan inaad siiso bibahjatin kabiiratin cibaaraat. Waxa waaye waxyaabo oo ka farax geliya oo aad u weyn oo cibaarooyinkooda aad u waaweyn, oo dadka markii oo laysa salaamo oo salaanta islaamka kadib oo sabaax alkhayr iyo masaa alkhayr iyo galab wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo sheekadaasi. Walaakin taxiyatan caama hiya daa'iman shataa shayun latiifun. Macnaha waxaa la yidhaha taxiyada ama salaanta guud oo dadka aad salaamayso daa'iman waa shay oo latiifa oo dabacsan waay.
Alqiyaamu bihi, in aad samayso waxyaabaha ugu sahlan waaye inaad dadka oo dhan aad salaanto. Waxa waaye shay-un latiif waaye, waa yahay shay-un latiifun alqiyaamu bih, waa yahay imaa'atun sagiiratun lishaksin, waxa waaye taqaabulin wahuwa yamshi bijaanibik, aw waa biibtisaamati shaksin jaalisin, waa yahay qibaatil cala alqataari, wa kayfa xaaluka lishaksi aladi yuqiimu biqadaa'i almucaamalaat. Waxyaabaha ay ugu sahlan tahay mucaamalada wanaagsan waxa waaye inaad waxyaabo yar oo aad qofka u ishaarto, waxa waaye oo kaa soo horjeedo oo salaanto, qof dhinacaaga socdo oo kale inaad qof u dhoola caddayso oo kula fadhiya meesha adiga gaadiidka aad saaran tahay mise wax kastaba aad oo aad u dhoola caddayso oo aad, maxaan ku rahda, wa kayfa xaaluka aad tiraahdo shaksiga oo, maxaan ku rahda, kula joogo mar kastaba. Kullu haadihi alasaaliib litaxiyatin caadiya, intaas oo dhan qaababkaasi waxa waaye salaanta oo caadiga ah waaye. Ama alashkhaasu aladiina tacarafahum wa tuqaabiluhum mubaashara, waaye faqadim lahum ataxiyata mubaashara. Waxa waaye intaas asaaliibtaasi waa aan hadda aan soo taabanay, waa taxiyada ama salaanta caamka ah waaye. Ama ashkhaasta adiga aad dadka adiga aadan aqoonin waay, taasaas loola aad ula dhaqantay si guud. Ama dadka gaar aad taqaano, dadka qaar oo aad taqaano oo aad qaabilayso oo muqaabalo la samaynayso mubaasharatan, faqadim lahum ataxiyata mubaashara. Mar walba salaan oo mubaashar ah oo toos ah ayay u gudbi. Falaysa min addaruuriy an takuuna tawiila, daruuri ma aha salaantaasi inay dheeraato. Ayu shayin yadharu annaka mawjuudun, waxa waye shay kasta oo muujinaya inaad joogto, wa turiidu an tactarifa, oo aad rabto inaad garato, biulaa'ika aladiina min xawlik, dadkaas agagaarkaaga jooga. Marka waxa waaye waxyaabaha mucaamalada wanaagsan oo dadka lala macaamilaayo dariiqa lagu gaaro ugu sahlan oo waxa waaye salaanta guud oo dadka oo dhan oo meel aad wada aad ku kulanteen oo aad salaamayso. Salaanta gaarka aad salaamayso dadka khaaska aad taqaano waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, axtarim alaakhariin. Inaad qof wanaagsan inaad noqoto haddaad rabto, dadka kale ixtiraam oo qadari oo qiimay, hayasin. Macnaha dadka ixtiraam markii lagu leeyahay, ixtiraamka waxa ka soo horjeedo oo dhan banaanka iska dhig waayo. Annaasu ghaaliban maa yaxtabuuna an yaquuluu ana alaakhariina yuxibu an yaxduu bilixtiraam. Dadka ghaaliban sida ugu badan waayo, maa yuxibuuna, ma jecla dadka intooda badan, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, ina alaakhariina, dadka kale, yajibu, waxaa waajib ah, an yaxduu, inay ku dheefaystaan oo ay ku dhuroobaan oo ay ku liibaanaan, bilixtiraami. Wa min almuhim, waxyaabaha muhiimka ah, altamyiizu bayna annawcayni, in labada nooc la kala sooco. Macnaha altamyiizu bayna annawcayni almukhtalifatayni min alixtiraam. Waxyaabaha muhiimka ah waxa waaye in la kala sooco, la kala bixiyo labada nooc oo kala duwan oo ixtiraamka ah. Alawalu, kan hore, annawcu aladii yajibu kasbuh, waa midka waajibka ay tahay in la kasbado, ixtiraamka in la kasbado. Mithlu alixtiraami aladii tuctiihi lishaksin muhim mulhim aw shaksin daatu sila. Waxa ahay nooca koowaad oo ay waajibka tahay qofka inuu kasbado ixtiraamka uu ixtiraamka u samaynayo oo uu siinayo lishaksin mulham, qof oo mulham ah, oo min shaksin daatu sila, maxaan ku rahdaa, qof oo xiriir kala dhexeeya. Waa mid waay taas. Waalaakhar huwa annawcu aladii yajibu an yuctiya liljamiic. Ixtiraamka ayaa laba nooca. Waxa waaye midka ugu muhiimsan, macnaha si loo ogaado nooca oo adiga aad kasbanayso, Waxa waaye midka aad ixtiraamka aad siinayso qofka oo mulhamka ah mise qof oo daatu sulta, madaxtinimo macnaha u saaxiibka ah. Kan kalena ixtiraamka kale huwa annawcu aladii yajib an yucti liljamiic, dadka oo dhan inaad siiso waayo. Wa huwa alxaddu aladnaa, meesha ugu hooseysa, adna alasaasiy min alixtiraam. Ixtiraamka macnaha waxa waaye dadka oo dhan inaad ixtiraam siiso si guud ahaan, taas waa xaddu aladnaa alasaasiya la yidhahdaa, meesha ugu hooseysa oo min alixtiraam liwujuudi tafkiiri, macnaha qofka maxaan ku dhahay in la helo tafkiir oo ka duwan, mukhtalif, walilbashari aladii yaciishuuna min xawlik, dadka oo agagaarkaaga adiga kula nool oo macaamilada aad la leedahay. Taas waa mid waay. Taas tii koowaad waxay ahayd oo qofka in aad dadka inaad salaanto oo si guud ah iyo si gaar aba. Tan kalena ixtiraamka oo isagana laba qaymood oo galay, ti guud waxa waaye ti khaaska ah iyo tan guud oo dadka aad ixtiraamayso. Tallaabada saddexaad oo aad qaadayso waxay tahay waxa waaye asqi ila annaasi min xawlika, dadka kugu hareeraysan u dheg raarici, macnaha dadka dhegayso waay. Kathiiran min annaasi yasmacuun, dadka intooda badan way maqlaayaan, walaakin qilatun minhum yansituuna. Dadka maqal i aamustaan way kala duwan tahay. Dadka intooda badan wax way maqlaayaan, laakiin inta yar oo dadkaas wax maqlaysa way aamusan yihiin. Macnaha inta badan waa way dhegaysanayaan, waan hadlaayaan waay, laakiin dadka wax dhegaysta intooda yarna way aamusan yihiin, inta badanna ma aamusna waay. Walaysa mulzaman bilisqaa'i ilaa kulli man xawlik, laakiin mulzam ma aha oo laazim ma aha inaad dhegta u raariciso wax kasta oo agagaarkaaga joogo, khaasatan gaar ahaan ulaa'ika aladiina yabuthuuna khitaaban salbiyan ow saaman ow waayahay baqiidan. Macnaha wax walba u dheg raarici lagama wado, khaasatan kuwa waxa waaye yabuthuuna khitaaban salbiyan, kuwaasi si fiican u dhegaysta maaha. Kuwa oo khitaabka ama hadalka ay wadaan oo salbiga ah ma aha, kuwaas lagama wado. Ow saaliman mise ow saaman, maxaan ku idhaahdaa, ow bagdiyan, macnaha waxyaabaha xumaanta faafinaya. Ilaa ana alcadiida min annaasi yuriiduuna an yasmaca sawtahum, waxa waaye in badan oo dadka ka mid ah waxay rabaan in la dhegaysto sawdkoodii, hadalkoodii, wa an yatima alictiraafu bisuuratihim wa ixtiraamihi, inay dhammaystirtaan ay helaan ictiraaf, in la ictiraafo oo la oggolaado codkoodii iyo ixtiraamkoodaba. Iqtitaacun waqtun lilisqaa'i ila alaakhariin, macnaha iqtitaaca oo lagu samaynayo waqtun lilisqaa'i ila alaakhariin yabni bixaqi tawaasulika maca annaasi, wuxuu dhisayaa xiriirka kale aad la leedahay min xawlik, wa yamkinu an yu'athira fii xayaatik, noloshaadana ay suurtagal tahay inuu saamayn ku sameeyo, wa xayaatun min xawlika bitariiqin mudhila waa yahay wa iijaadibiya. Taas waa mid. Marka tan labaadna waxay ahayd waa ixtiraamka oo qofka aad ixtiraamayso waxaa la socdaa inaad qofka aad u dhegraariciso. Dhegraaricintana waxay waxyaabaha qofka inta ugu fiican oo ku gaarayo waaye. Waxyaabaha kaloo lagu gaarayo waxaa ka mid ah inaad qofka ugu fiican aad noqoto fikrun fii athari afcaalika cala alaakhariin. Fakir, adiga waxaad ku fekertaa afcaasha dadka kale aad kula dhaqmayso saameynteedii ku feker. Min asahli, waxyaabaha ugu sahlan waxaa ka mid ah an nashqila fi dawaamati alanaaniyati min asuluuki alladii yarkizu cala addaati. Waxa waaye waxyaabaha ugu sahlan waxa waaye inaan ku mashquulno fii dawaamati anaaniya, anaaniyada anaa iri oo anaaniyada la yidhaahdo dawaamadeedii oo min asuluuki qaababka, waxa waaye suluuga habdhaqanka Alladii yarkusu cala daati, qofka daatadiisa tarkiisanaysa. Faqad takuunu alashyaau alatii tabduu sahla, waxaa laga yaabaa ashyaa si sahlan inay kuugu muuqato, wa basiita, ayada oo basiid ah waaye, basiitatun laka daaratan aw mu'diyatan lilaakhariin, waxa waaye dhibaato u keenaysa, dadka kalena dhibayso. Wannaasu min xawlika ladayhim wajahaatu nadar, dadka adiga kula jooga, agagaarkaaga jooga, waxa waaye wajahaatu nadarkoodina waa kala duwan yahay. Waxay leeyihiin wajahaatu nadar, kala aragti duwanaan ayay leeyihiin, oo mukhtalifatan can wajhin nadarika, adiga saa wax u arkayso si ka duwan ayay wax u arkaayaan. Wa hada laa yacni annahu yajibu, taasi loolama jeedo inay waajib tahay, an tataxawala ilaa shaksin khaadicin wayashal altaqalubu calayh, walaakin kun mutayaqidan, ahaw qof indha furan, wa wacyan bita'hiiri, oo wacyi leh, ta'hiir leh, bita'hiiri suluukika cala annaasi min xawlika, agagaarkaada ah. Taasna waa mid waay waxyaabaha qofka wanaagga qofka ugu fiican uu ku gaaraayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye qadim almusaacadata waxa waaye linnaasi. Si aad qof wanaagsan u noqoto, dadka waxaad u qadimtaa oo aad u samaysaa inaad saacidayso, almusaacadatu nnaas linnaasi, dadka inaad saacidayso. Badlu raxmati alkaafiya, inaad bixiso naxariis dhammaystiran, limusaacadati alaakhariin, dadka kale saa u saacidayso, min duuni tawaqucin, ayaga oo la tawaqucaynin oo aan la filayn, aw raqbatin fii ayi shayin muqaabila, huwa simatun jamiila min ruuxin latiifa. Taasi waxay tahay simada quruxda badan, ruuxda latiifka ah ka imaanayso waayo. Waxaa la yidhahdaa acmaasha saalixaadka ah oo aad dadka kale aad u gudbinayso, waxa waaye taasi waxa waaye calaamad waxay u tahay cala aliithaari waaye alladii lahu ta'hiirun kabiirun calaa sacaadatika wa tafkiirika alijaabiya. Macnaha acmaasha saalixaadka wanaagsan oo dadka kale aad u samaynayso waa calaamad waay, waa sumad oo ay tahay saamaynta ay leedahay aad bay u weyn tahay. Ta'hiirun kabiir, saamayn weyn bay waxay ku leedahay calaa sacaadatika wa tafkiirika alijaabiy, sacaadadaada iyo ama tafkiirkaaga ijaabiga ah. Wa yusaaciduka dalika, taas waxaa gacan kugu siinaya, calaa taxwiili tarkiisika ila alashkhaas, in aad taxwiil ku samayso tarkiiska aad saarayso ashkhaasta kale oo khaarija itaari nafsika, naftaada wareegeeda ka baxsan. Faalqudratu cala almusaacadati alaakhariin, waxa waaye qudrada ama awoodda oo dadka kale loo kaalmaynayo, yacni waxaa laga wadaa ixdaathu firqin fi lcaalam, ixdaathu firaqin, macnaha farqin fi lcaalam, waxa waaye dhacdo waaye, farqi weyn ayay u dhexaysaa. Wa fi lwaaqici haadaa yuthbitu kownuka insaanan afdal. Sida waaqica marka taasi waxay sugaysaa in aad tahay insaan wanaagsan. Ana asacya ilaa taxsiini aldaati huwa sacyun mucqid, wa tabduu tilka araxma mukhtalifatan lada aljamiic. Sacyiga ama dadaalka aad u samaynayso waxa waaye asacyu ilaa taxsiini addaati, daatada inaad hagaajiso, waa huwa sacyun mucqid waay. Waxayna kuu muujinaysaa alrixla waayahay tilka rixlatu mukhtalifatun lada aljamiic, way ku kala duwan yihiin. Taasna waa mid waay. Waalbad'u bidaraasati nafsika waaya lifahmiha waiktishaafi ma turiidu taghyiiruhu huwa rihaanun jayid. Waxaa la yidhahdaa inaad bilowdo daraaso nafsadaada, inaad daraaso ku bilowdo, fahamka nafta aad fahmayso, iktishaafka aad ku samaynayso oo daboolka aad ka qaadanayso waxyaabaha aad rabto inaad beddesho, waxa waaye taasi rihaanun jayid waay. Wa min thumma waxaa ku xiga markaasi alintiqaalu ila alcamali, inaad shaqa u gudubto, calaa nuqaati quwatika, adigoo ka faa'iidaysanaya nuqaadda awoodda Nuqaadda macnaha qodobada meelaha aad ku xoog badan tahay inaad macnaha ka howlgeliso. Markaa naftaadii aad ogaato, daraase ku samayso oo aad fahamto, iktishaaf aad ku samayso waxyaabaha aad rabto beddelkooda. Marka taasi waa rihaanun jayid waay. Marka taasi waxaa la socda intiqaal, marka inaad u guurto camal, inaad u guurto shaqo, adigoo ka faa'iidaysanaya nuqaad oo quwada aad leedahay, meelaha aad ku xoog badan tahay. Wa mucaamalat alaakhariina, dadkana inaad kula dhaqanto mucaamala, maxaan ku idhaahdaa, wanaagsan inaad kula dhaqanto. Mucaamalada wanaagsan dadka kula dhaqmayso hiya taxawulaatin sahl. Marka mucaamaladaadi waxay noqonaysaa taxawulaad oo sahlan, yamkunu tanfiiduhaa, oo ay suurtagal tahay in la fuliyo. Wa calayka an tuxadid, waxaa waajib kugu ah inaad xadiddo oo sohdin u samayso, taxdiid aad ku samayso ayaa la rabaa. Taxadud nawcu linsaan, nooca insaanka aad la macaamilayso inaad xadido, allatii turiidu an takuunahu, inaad noqoto. Macnaha waxaa la rabaa taxwiilu sahl ay ku noqonaysaa mucaamaladaas wanaagsan oo inaad fuliso. Marka noocul insaan inaad xadido oo xadidato nooca bini aadanka aad rabto inaad asaga oo kale noqoto. Lidaa ukhruj min hunaaka wawjid sabula altaxsiini allatii tajcaluka saciida. Waxa waaye ukhruj min hunaaka, halkaasi ka dhaqaaq, wawajid sabiilu taxsiini, maxaan ku dhahdaa, waddadii taxsiinka oo kaa dhigaysa sacaadada meeshaasi ka raadi. Taasna waxa waaye macnaha sababta qofka marku uu rabo inuu wanaagsanaado, waxa waaye qof wanaagsanna inuu noqdo uu rabo, dadka wanaagsan inuu ku dayadana uu rabo, waxaa la rabaa inuu horta markii hore naftiisii ka bilaabo. Naftaadii daraase inaad ku samayso, naftaadii in aad fahamto waxa waaye meesha ay ku liidato iyo meesha ay, maxaan ku rahda, ay ku xoog badan tahay. Naftaadii waxyaabo waxay leedahay nuqaatu dacfi ayay leedahay, nuqaatu lquwa ayay leedahay. Marka waxa waaye naftaadii markaad baaritaan ku samaysay oo aad fahamtay, waxaa kuu soo baxaysaa meesha ay ka liidato oo nuqaatu dacfigeedii ayaa arkaysaa, meesha ay rabto in laka kabo, naftaada inaad ka kabto ay u baahan tahay, oo macnaha meelaha laga soo geli karo naftaada oo khatarta lagu gelinaayo. Qofka hadduusan naftiisaba garanayn, waxaa dhici kartaba meelo fara badan oo uu asaga uu ku liito oo uu ka duleelo oo laga soo gelayo madaakhil asaga laga soo gelaayo oo asaga meel lagu kharibaayo ayaa jirta. Meelaha wuxuu leeyahay nuqaatul quwa uu leeyahay. Marka adiga mucaamaladaada si u wanaagsanaato oo dadka aad la macaamilayso, waxaa la rabaa inaad horta adiga naftaadii aad garato, nuqaadda awoodda aad ku leedahay inaad fiiriso. Waxa waaye inaad taxdiidiso marka mucaamalada dadka aad leedahay si ay u noqoto mucaamalo wanaagsan, dhaqan wanaagsan inaad yeelato. Maxaa yeelay diinta waxaa lagu koobaa sida xajkaba Carafo loogu soo koobo. Macnaha xajka oo dhan Carafo maaha, waxa waaye alxaju Carafa la yidhahdaa. Naseexada markii laga hadlaayo, addiinu annaseexa la yidhahdaa. Waxa waaye xajkeena Carafo keliya maaha, oo macnaha waxa ugu muhiimsan waaye nuqaad meesha ugu muhiimsan oo xajka. Naseexadana addiinu annaseexa, diinta oo dhan naseexo keliya ma ahee, waxa waaye meesha ugu muhiimsan waaye. Tanna waxaa laga wadaa addiinu almucaamala, diinta oo dhan waa wada mucaamalo waaye. Markii lagu leeyahay diintu waa dhaqan waaye, qofkan diin ma leh, qofkan ahludiin waaye markii la leeyahay, waa qof oo dhaqan wanaagsan waaye. Diinta waa dhaqan. Marka addiinu almucaamalada saasaa laga wadaa. Marka qofka markii oo salaada dukanayo waa cibaado, xajka iyo arkaanul islaam oo dhan kulligooda waa cibaado. Kulligoodaba waxay tababar gelinayaan oo adiga ay ku tababarayaan, waxay ku tababarayaan mucaamalo wanaagsan inaad dadka la yeelato. Haddii mucaamaladaadu ay liidato oo waxa waaye masaajidkana safka hor aad kaga jirto, ma aadan ka faa'iidaysanin waxa waaye wixii wanaagsanaa macnaha loogu talagalay salaada. Waxa waaye wixii xumaan oo dhan inay kaa reebtaa la rabaa. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa waaye cibaado kasta Oo lagu faray kulligeeda markaa fiiriso, kulligooda waxay hagaajinayaan, ay tababarayaan nuqtadaadii ama meeshii aad ka liidatay ayay kor u qaadaysaa oo ay xoojinaysaa. Mucaamalada aad dadka la dhaqmayso mucaamalo wanaagsan say u noqoto, marka nuqaadaadii quwada ah xoogga leh inaad adeegsato si ay marka ay u noqoto waxa waaye mucaamalada aad dadka aad la leedahay mucaamalo wanaagsan. Haddii oo mucaamaladaada aan wanaagsanayn, mucaamalo xumada waxaa laga yaabaa inay keento waxa waaye inaad salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga iyo waxaaga oo dhan aakhiro markii la gaaro in lagaa kala qaatoba, waxa waaye kii mufliskii oo rasuulka sheegay aad noqoto. Mucaamalo xumadii, akhlaaq xumadii, dabeecad xumadii, dhaqan xumadii, caay iyaa ku jirto, dhac baa ku jiro, xumaanaa ku jirto, waxaas oo dhan salaadaada iyo soonkaaga iyo wixii markii oo waxa waaye inay ku badbaado aakhiro haddaa rabto, inay mucaamaladaada ay wanaagsanaato. Mucaamaladaadana waxay ku wanaagsanaanaysaa inaad horta adiga aad isfiiriso oo xaggeed ku liidataa, xaggeed ku xoog badan tahay. Marka nuqaatu dacfigaaga inaad kor u qaaddo ama nuqaatul quwadaadana inaad ka faa'iidaysato si aad u noqoto dadka u wanaagsan. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.